Dhirtii la sakuumi jiray ka raystay sargooyadii, Somgas baa timi arlada. Haddaad safradaysan tahay, naftuna soo raadis tahay, ma laha subixii habsaan.
Shirkadda isgaadhsiinta ee Telesom ayaa magaalada Hargeysa ku qabatay munaasabad ballaadhan ay ku daafuraysay mashruuca badbaadinta deegaanka, kaasoo shirkadda qiimo dhimis gaadhaysa 70% ku samaysay adeega kale ee shirkadaasi hoos yimaadee Somgas, kaasoo ay ka faa'iidaysanayaan qoysas ay gaadhaysa tiradooda 2500. Munaasabadani waxaa kasoo qaybgelay mas-uuliyiinta shirkadda Telesom iyo kuwa Somgas, guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka, agaasimaha waaxda deegaanka ee wasaaradda deegaanka, xubno ka socday ururada bulshada, ganacsatada hudheelada, shirkadda Dhaweeye, hay-adda Candlelight iyo Havoyoco. Ugu horeyna halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha iibka Somgas Siciid Xuseen Xasan, maamulaha xidhiidhka dadweynaha ee shirkadda Telesom Yaasiin Nuur Mooge, maamulaha suuqgeynta ee Telesom Cabdiraxmaan Ismaaciil Aadan, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen mashruucani.
Somgas waa shirkaddii ugu horreysay ee daafurta adeega gaasta Somaliland amba geyga Soomaaliyeedba. Waa shirkadda ugu kaydka weyn xagga kaydadka gaastan u kaydsanno geeska Afrika. Waxay naga kayd weyn ka ku yaalla Bambaasa. Shirkaddan oo muddo 10 sano iyo dheeraada shaqaynaysay si aan u badbaadinay deegaankeenna, waxaan doonaynaa oo iminka qaybin doonaa 2500 oo haamood oon ku qaybin doono dhammaan gobollada dalka Somaliland, lixda magaalo ugu waaweyn.
Mas-uuliyaadka ka saaran ee nolosha bulshada reer Somaliland, waxay xoogga saartay inay ku dadaasho inay qaybaha kala duwan ee nolosheenna ay ka qayb qaadato, ay ka mid tahay isgaadhsiinta, ay ka mid tahay ilaalinta deegaanka, ay ka mid tahay horumarinta kale ee bulshadeenna u baahan tahay. Saa daraaddeed shirkadda iyadoo ka duulaysa ilaalinta deegaanka waxay ay bilowday ama ixtiraaqday mashruucan aynu maanta u joogno daahfurkiisa, oo ah mashruuc ay bulshada lagu badbaadinayo deegaankooda, islamarkaana ay shirkaddu dib ugu celinayso bulshadeedu, oo aan ahayn kii koowaad ee ah kuwa aynu kaga qayb qaadanno horumarka bulshadee, kuwo badan oo ay ka mid yihiin kuwa caafimaadka, jidadka ay ka mid yihiin, waxbarashadii scholarshipyadu ay ka mid yihiin, ay mashruucanna uu hadda ku soo biiray.
Telesom iyo groupkeedaba waxaa uga yaalla qorsho weyn oo aada u ballaadhan deegaanka iyo badbaadintiisa. Mashruucii ugu weynaa ee aanu runtii gallay wuxuu ahaa markii la bilaabay aasaaskeeda shirkadda Somgas. Waxaa ku xigay markii aanu meesha ka saarnay scratch cardkii faraha badnaa ee plastic ahaa ee macaamiishu ay isticmaali jireen inay recharge-ka u isticmaalaan daily, oo aan ku bedelnay electronic voucherka hadda aad saadkaaga iyo electronic voucherka kaleba aad kaga shuban karto. Waxaa ku xigay taawarada oo ijiinno light aan ku isticmaali jirnay oo iyaga laftooduna deegaanka maaragtay aan u fiicnayn, oo aanu ku bedelnay dhammaantood solar power. Saddexdaa qorshe iyo qorshayaal kale oo sidii looga faa'iidaysan lahaa tamartii dabaysha oo iyaguna hadda noo socda, tijaabana qaarkood aanu doonayno inaan gelino, inay dhammaantood waxay ka mid ahaayeen qorshayaasha guud ahaan nooga qorshaysnaa inaan ku badbaadino deegaanka.
Geestiisa isaguna halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha hay-adda kahortaga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka Somaliland Faysal Cali Sheekh iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadani kasoo qayb galay.
Runtii jeclahay inaan ugu mahadnaqo shirkadda Telesom oo runtii ah hormoodka shirkadaha isgaadhsiinta ee dalkeenna, wax badanna runtii ku soo kordhisay, in ay maantana runtii ka qayb qaadanayso arrimaha deegaanka iyo dhibaatooyinka abaaraha soo noqnoqonaya, oo ay kow ka tahay dhirtan la dhuxulaysanayo oo dhibaato weyn runtii sanad walba ku haysa dalkeenna, in ay qayb ka qaadato oo ay qayb ka mida ku daraan lacagtii lagu iibsanayay ee dadweynuhu aanay kari karaynin, lacagtii haamaha gaasta, oo Somgas runtii ay hormood ka tahay. Aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom.
Runtii dee dadka ganacsatada ah waa laba, oo dadna waa dad ka shaqeeysta bulshada waxna ku celinin, qaarna waa 50-50 oo waxqabadkoodii iyo waxay faa'iidadoodii iyo waxay ku celinayeenba waa wax loo baahan yahay, oo Telesom iyo runtii Somgas wax badan bay soo kordhiyeen.
Waxa weeye maaragtay Telesom Group waxa weeye tallaabo aad u qurux badan oo hormoodnimo ah ayay ku dhaqaaqeen laga soo bilaabo markii ay mashruuca Somgas ay bilaabeen.
Waxaan halkan ugu mahadnaqayaa kambaniga Telesom Oo maanta nagala qayb qaatay ama qayb weyn ka qaatay barnaamijkan uu deegaanka ku daryeelayo ee uu kala shaqaynayo kambaniga kale ee la walaalaha ah ee Somgas. Waxaadna moodaa maanta inay isku xajmi noqdeen kambaniga Telesom, midkaas oo kale aanu ka wada shaqaynayna annaga iyo Somgas iyo UNDP iyo EU-da iyo Talyaaniga iyo Sweden iyo wasaaradda deegaanka. Maanta haddaad la xajmi noqoteen Telesom, aad baan lagu riyaaqsannaha inaad la xajmi noqotaan intaa leego sanadka hore aanu Somgas kala shaqaynaynay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin Telesom.
Waxaa la badbaadinayaa waa deegaankii oo isku wada xidhan. Markaan markaa qaybteennan barbar dhigno iyo qiimo dhimistan la sameeyey, waxay tahay qayb muhiim ah oo loo gurmanayo deegaanka in mas-uuliyad laga qaato.
Som oo aad iyo aad maxay hayday ummadda marka horeba u nixi jirtay oo ka duwanayd shirkadaha kale waddanka, way ka duwanayd. Sanad kastana waxay keentaa waxay kaga duwan tahay shirkadaha kale, oo runtii waa shirkad ummadda u naxaysa.
Badbaadada deegaanka oo runtii qiimihiisa gaarkaa noo leh, haddii aanu nahay hay-adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobey ka shaqeeyaba deegaanka, in arrimaha noocan oo kale la dardargeliyo. Waxaanu si toosa ugu mahadnaqaynaa shirkadda Telesom iyo shirkadda Somgas.